Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, bishuna waa 13-ka Agoosto 2023-da. Baahinteennan duhurnimo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaan toos idinkaga soo tabinaynaa. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah duqayn ka dhacday Laascaanood. Dad shacab ah ayaa halkaasi lagu dilay oo duqayntaasi ku dhintay. Duulaanka Galmudug iyo dowladda dhexe ee federaalka ay wadaan ay ku wajahan degmooyinka ay ka joogaan Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Galmudug oo si xoog leh u socda.
Waa la'aanayaa middaan mid la isku dhigi kara ma ahan. Cirka iyo dhulkaba waa la socdaa, insha Allaahu. Dadkii marka inta la wacyigelin karo, la wici karo, aan wacanno.
Jenaraal Gaafow oo horay taliyaha nabad sugidda u soo noqday ayaa shacabka ku guwaabinaya in Shabaab hal dhinac looga soo wada jeesto.
Waxaa laydinka rabaa saas shalay warnayseen maanta ula dagaala. Waxaana la iska rabaa inaan qof walbo annaga naga mida.
Ganacsatada jaadka ka shaqaysta ee haweenka ee Muqdisho jooga oo cabanaya.
Bataadanba hareeri ma barabna, nagala joojiyo, maba maqli karnaba. Sideeda marduufka laariga haddoo $20 ku imaanaya, anaga macaashaan ku qabna. Wixii ka badan haddoo ku imaanayna, macaash kuma qabno.
Xildhibaan Maareeya oo ka tirsan baarlamaanka federaalka oo farriin nabada u diray Somaliland iyo xasaradaha ka taagan Gaalkacyo. Dhinaca Galmudug waxaa ka bilaabay dhegaysiga rag horay u dilay dad shacab ah iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood. Maanta duqayn baa ka dhacday. Dadka duqayntan ku dhintay waxaa ka mid ah odayaal shacab ah oo aad loo yaqaano oo gudaha magaalada uu madfac ugu yimid. Labada dhinac ayaa madaafiic isweydaarsanayey. Waa ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo milatariga Somaliland oo 7 bilood baa halkaasi kula dagaalamayey dadka deegaanka. Maalmahan wax dagaal ah ma jirin. Somalilandna waxa ay ku mashquulsanayd xasaradda ka dilaacday buuraha Gacan Libaax. Inta aanan ka bixin xasaradda Somaliland ka soo cusboonaatay, odayaal Burco jooga ayaa dowladda Somaliland ugu baaqaya inaysan weerar ku qaadin dhallinyarada hubka qaaday ee jabhadda ah ee Gacan Libaax joogta. Hadallada odayaashaasi reer Burco sidan ayay u dhigeen.
Annagoo ah salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda ka taagan dalka. Waxaannu ugu baaqaynaa xabad joojin degdega. Ugu horrayn, qodobka koowaad, waxaannu tacsi tiiraanyaleh u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen askartii ku geeriyootay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday go'da shalay oo taariikhdu ahayd 11-kii bish Ogos. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo. Labo, guddida Habar Jeclo iyo salaadiintu waxay xukuumadda Somaliland u soo jeedinaysaa inay joojiso amarkii dagaalka ee ay ciidamada ku amartay xalay oo ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogos, nabaddana ay fursad siiso, isna xakamayso. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa beesha Garxajis inay si deg dega oo bilaa shuruuda inamada hubaysan ee buurta jooga ay wax uga qabtaan, isla markaana ay ka keenaan xabad joojin deg dega. Afar, waxaannu diyaar u nahay inaannu hormuud ka noqonno wax ka qabashada xaaladda nabadgelyo darro iyo siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo arrintaa nagana qayb gelaysa. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa qurba joogta iyo qolqoljoogta hurinaysa colaadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan kala qaybinta bulshada iyo kicinta dadweynaha.
Waa hagaag. Dhuusamareeb waa la isugu tegey, duulaan baa socda. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa hawshan horwadeen ka ah. Mas'uuliyiin fara badan oo Galmudug ka tirsan, horayna xilal waaweyn u soo qabtay, ayaa Dhuusamareeb jooga. Jenaraal Gaafow waa taliyihii hore nabad sugidda. Guubaabo ayuu wadaa, odayaasha ayuuna kicinayaa oo wuxuu leeyahay Shabaab dhinaca looga soo wada jeesto.
Waxaa laydinka rabaa saas shalay u qarnayseen maanta ula dagaala. Waxaana la iska rabaa inaan qof walbo annaga naga mida. Firi ilmihii aad dhashay, arag hadda dhallinyaradiinan maalintii nimankaan imaanayeen Ama iskuulaa dhigidaysa waa yareedeen. Maanta adinkaa carruur leh, carruurtiinaa soo gaartay dhibkooda iyo qaxarkooda. Haddaadan maanta marka aadan ka qayb gelina ood xooggaada iyo xoolahaada iyo caqligaada iyo dadnimadaada aadan wax ku darsanin, waxaad ogaataa kuwa aad dhashay hadda kuwa dhali doonaan nimankaan gaari doonaan. Marka maantaan waqti loo hayaa, ummaddii waa isugu timid, madaxweynihii waa yimid, wasiiradii waa yimaadeen, intaana waxgarada waa timid, waa noo dagaal.
Waa hagaag. Axmed Macallin Fiqi oo asna reer Galmudug ah ayaa sheegay in oday Shabaab ka tirsan uu Galhareeri telefoon oga soo diray, balse wasiirku wuxuu leeyahay ballankeennu waa Ceelbuur iyo Galhareeri.
Waa lagu la'anayaa middaan, mid la isku dhigi kara ma ahan. Cirka iyo dhulkaba waa la socdaa insha Allaahu. Dadkii marka inta la wacyigelin karoo la wici karo aan wacanno, qaybna ha ka noqdaan laftoodu inay dabagoostaan, waayo meesha hub badanna waa yaallaa, hantina waa taallaa. Wixii canjuur iyo laga qaadi jira baad nimankii waa haystaan. Ayada naftirkeeda waxaa la rabaa dadka meesha ku jira gudaha mudday maaragtay maciin bay hadda haystaane inay dabagoostaan baa la rabaa. Waa la dabagoostaa ninku hadduu sii jabaaye. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maxaa la qaban doonaa marka dhulka laga saaro? Maalmo, isbuucyo, degdeg bay nagu noqonaysaa haddaan qorshe lahayn. Annaga kolleyka dowlad federaal ahaan barnaamijka xasilinta iyo barnaamijka dib u heshiisiintaba annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha halkan iyo wasaaradaha kaleoo shaqada la leh, barnaamijka xasilinta dara waxaan shirnay 3 maalmood ka hor. Dhammaan wixii deegaamada kale wakhtiga dheer ku qaatay degdeg bay halkan ku helayaan deegaamadan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Qadiyadda Somaliland aan dib ugu noqonno. Xildhibaan Maareeye oo reer Somaliland ah, baarlamaanka federaalkana ka tirsan, ayaa hadda baaqan diraya.
Waxaan ka xumahay kala qaybinta, isku dirka iyo fidmada doorashada lagu muransan yahay la xidhiidha ee Somaliland ka taagan. Muranka doorashada ee baryahan Somaliland ka taagan xalkeedu ma aha dagaal, ma aha ismuquunin, maaha. Waa in sidii dhaqanka Somaliland uu ahaan jiray waa in lagu xalliyaa wadahadal iyo is-afgarad. Waxaan aada uga xumahay dagaaladii dhacay ee dadkii ku dhintay. Waxaan ka xumahay dagaalka muddada 8da biloode hadda ka taagan gobolka aan anigu ka soo jeeday Sool, oo ilaa hadda xal loo la'yahay. Waxaan ka xumahay ka hadda ka jira Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey fidmada ka taagan ayaan aada uga xumahay. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad dowladda iyo golayaasha dowladda iyo waxgaradka iyo salaadiinta inaan la dhayalsan fidmadaa taagan oo si deg dega wax looga qabto.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho haweenka qaadka ka beecmushtara ayaa cabanaya. Waxay sheegayaan jaadka Itoobiya inaysan doonaynin inay ka shaqaystaan. Hadalladooda sidan ayay u dhigeen.
Waana ku jiif, waana ku soo bataadenba qaadkan qaaliga marduuf jaada anaga $100 naga gadan, sidaan u gadna ma naqaano. Macaashna waxaa nooga dambaysa koroonihi. Dhul iyo daab waxaa haysanay ool waa isku darnay. Carruurtan inaan gadna besaa noo dhiman, haad ma haysano. Bataademba dad tuuga oo ku heshiiyey qaadkan aashuraako ku noqdeen. Maskiimayaasha bataademba waa loo soo tashta, fahmaysaa? Dadaa ku soo tashteen oo tuugo ah, masaakiinta inaysan bariis raadinin, aysan ceeshin, ayba ku soo hesheen oo go'aan ku gaarin. Bataademba hareeri ma barabna, nagala joojiyo, maba maqli karnaba. Sideeda marduufka laariga haddoo $20 ku imaanaya, anaga macaashaan ku qabna. Wixii ka badan haddoo ku imaanayna macaash kuma qabno. Hareerina sidiisoo banaanba maba maqli karna. Maalinta lugta noo soo gal aba baahi oo dhan noo imaataba, nagaba joojiyo hareeri, ma barabnaba. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa hareeri dhan yaana maqal, hanagala joojiyo.
Waa hagaag. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubinteennii suugaanta.
Yo yo yo, daa'us la moodiyey ka tag, daa'us la moodiyey, daa'us la moodiyey, diirimaadka laabtiyo Dawadii naftayday, taan hablaa ka doorteen, dareenkayga siiyay, xubna dabacsan leeyey, xubna dabacsan leeyey, Nebi Yuusuf dabadii, ti dumarka quruxda leh, hal doorkooda noqotay, hal doorkooda noqotay, dambariyo labeeniyo Allah midab dahabkii leeyey, xawral caynta dunide daawashada u timide, danta lagu banaystay. Hadduu jiro calafkuna aqlaba daryaala hee on xariir ku daahniyo inaan dadab wadaagna, hawd yaalla dahabkuna yay ka noqon maryuhu duug, dusha nabar ha gaadhsiin, haddagaali waa gobe, idal daqon ma garataa, ha ku dayin ma yeeshee.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka oo Guriceel ka imanayay waa naga intaas. Caawa ayaa noo ballan hadduu Allaha awoodda la ogolaado inta.